Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada xilliga kan aan idin hayno waxaa ka mid ah dibadbax qabsaday magaalada Caynaba ee gobolka Sool iyo booliiska magaaladaasi oo isku dayaya in dibadbaxyaasha ay kala eriyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa uu salka ku haya dibadbaxaasi waan idin haynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo cagta mariyey tallaabo uu horay u qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xiisad laga cabsi qabo in arrintaasi ay ka dhalato. Waa maxay guddoomiyaha baarlamaanka arrinta uu cagta mariyey ee wasiirka arrimaha gudaha uu horay u soo saaray? Warka ayaad ku daawo doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo dalab muhiim ah hordhigay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Waa dalab ceynkee ah dalabkaasi? Warka ayaad ku daawo doontaan. Dowladda Soomaaliya oo xirtay wadooyin hor leh oo soo gala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhagaxaan lagu jaray. Waa kuwa wadooyinka dhagaxaanta lagu jaray. Wararkii ugu dambeeyey iyo sababta keentay in la xiro wadooyinkaasi waan idiin soo gudbi doonaa. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno. Haddii daawadee uu janalkeena kugu cusub yahay, like iyo subscribe ha ku ahaado. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dibadbaxkii ugu xooganaa ayaa ka socda magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaasi oo Somaliland ay ka taliso. Kumanaan ka mid ah bulshada ku nool magaalada Caynaba ayaa maanta dibadbax ballaaran ka dhigay magaaladaasi, kuwaasi oo ka carooday go'aan dhowaan ka soo baxay golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Go'aankaasi oo ahaa sharci ay maalmariyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana darajooyin lagu kala siinayay degmooyinka gobolada maamulka Somaliland. Waxaana darajada la siiyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool ku soo aaday darajada C, taasi oo macno ahaan dhigaysa siday u kala sareeyaan ama u kala horumarsan yihiin degmooyinka maamulka Somaliland. Tallaabadaasi oo ay ka xumaadeen bulshada reer Somaliland, islamarkaana ay u arkeen, sida ay sheegeen qaar ka mid a dibadbaxayaasha, mid lagu liidayo magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidamada ammaanka ee degmada Caynabo ayaa isku dayay in dibadbaxayaasha ay kala eriyaan, balse arrintaasi way u suurageli weysay. Wararka intaasi waxay ku darayaan in dibadbaxayaasha ay taagaro ku gubeen goobaha fagaaraha ah ee magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in xiisadda weli ay ka taagan tahay magaaladaasi. Si kastaba, magaalooyinka uu ka armiyey maamulka Somaliland mararka qaar waxaa ka dhaca dibadbaxyo salka ku hayo arrimo ay ka caroodaan bulshada oo ay ku dhaqaaqaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa cagta mariyey sharcigii doorashooyinka ee uu horay u soo saaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona golaha wasiirada ay ansixiyeen sharcigaasi. Sharcigii doorashooyinka ee horey uu usoo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa horey ugu soo horjeestay qaar badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada intooda badan sharcigaasi ay isku khilaafeen. Guddigan oo laga soo dhaxulay golaha shacabka ayaa ka kooban ilaa iyo 15 xubnood, waxaana shaqadoodu ay noqon doontaa hubinta iyo wax ka beddelka sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigan ayaa bishii May ee sanadkan waxaa meel mariyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ansixinta sharcigaasi ayaa waxaa ka dhashay muran iyo dood badan, iyadoo loo arkayey inuu awood gaar ah siinayay madaxtooyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan uu haatan qaaday guddoomiye Mursal ayaa u muuqata mid uu ku muujinayo awooddiisa, ugana hortagay si deg deg ah meelmarinta ay meelmariyeen sharcigaasi golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha ku jira guddigan waxaa ka mid ah Xildhibaan Shariif Shiiquna Maye, Xildhibaan Khaliif Macow Cabdulqaadir, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Xildhibaan Amiin Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan gaar ah waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo danjiraha UK ee u fadhiya magaalada Muqdisho Ben Fender. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo sidii isbeddel weyn loogu sameyn lahaa arrimahaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Britain ee Soomaaliya Arrinta ugu muhiimsan ee uu kala hadlay waxa ay tahay sidii dowladda Britain iyo Qaramada Midoobay ay door weyn uga qaadan lahaayeen, islamarkaana ay uga shaqeyn lahaayeen sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha dhaqaalaha ee lagu leeyahay, si doorasho cod iyo qof ay dalka ugu dhacdo sanadka marka la gaaro 2021. Labada ergi ayaa soo dhaweeyay go-aanka iyo dalabka uu hordhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo si wada jir ah ugu ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo haatan maraya heer gabagaba ah. Barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa ah qodobka ugu muhiimsan ee qaabka doorasho cod iyo qof ay ugu dhici karto gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay hesho lacagihii loogu yaboohay horay ee imanka ka xaniban. Waxaa sidoo kale jira mashaariicyo kale oo loo ballan qaaday Soomaaliya, balse haatan aan weli loo fasaxin sababo la xiriira iyadoo aan weli la cafinin deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Sidoo kale barnaamijkan deyn cafinta ayaa caqabad ku ah in doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo gudaha dalka, waxaana doorashadaasi sidoo kale ku xiran in amniga dalka la sugo, dhammaystirka dastuurka dalka u yaal iyo qodobo kaloo aada muhiim u ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiray wadooyin hor leh oo soo gala magaalada Muqdisho. Wadooyinka la xiray waxa ay u dhow yihiin Ex Control Afgooye ee dhanka koonfurta magaalada Muqdisho, halkaasi oo gaadiidka ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose ay ka kala wareegayaan xerada Asluubta, halka kuwa kale ee ka baxaya magaalada Muqdisho kaliya ay ku egyihiin dhanka Ex Control Afgooye, halkaasi oo dadka shacabka ah gaadiidka kale ay kasii raacayaan. Sababta loo xiray wadooyinkan ayaa waxay tahay iyadoo maanta ay bilaabatay dhismaha wadada xiriirisa Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, mashruucaasi oo ay fulinayso dowladda Qatar. Waxaa kaloo ciidamada ammaanka ay dhagaxaan ku jireen wadooyinka jidcadayaasha loo yaqaano ee u dhow Ex Control Afgooye iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Danan waynaga inta, mahadsanidin.